Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Program aad iyo aad u muhiima noo bilaabanayo oo maaragtay videoyaal kala duwan uu lahaan doonaa. Marxaladii koowaadaan joognaa. Badanaa markii program cusub aa bilaawno, dadku aad iyo aaday wax iskugu qasaan. Marka marxaladda aan ka hadlayno kow fahan intaadan comment sameynin ooda niman wax ka sheegin ama naaga wax ka sheegin ama aad maaragta problem adiga kugu saabsan aadan soo qorin, insha Allahu tacaala cilmi ahaan u faa'iid. Waxaan ka hadlaynaa kala tagga, marxaladda ka dambeysa kala tagga. Maxaa lagu kala taga meesha kuma jirto, yaa qaldanaa, yaa kan ah, waxyaaba adiga aad tabanaysid, xanuuna kusoo gaara, waxaasoo dhan kuma saabsana. Waa qofka bani aadanka maalintay qof kala tagaan xaaladaha uu maraayo. Way fahanti soo maa? Marka insha Allah focuskeena wuxuu noqonaa arrintaas, iyayna dadka qaarkood commentiga dadka aynan ra'yigooda ayna buuq ku furin. Marka mar alle iyo marka kala tegid dhacdo, hadday tahay guurkaas, qofka wuxuu bilaabayaa arrintan inayna macquul ahayn oo kale. Maalmaha socdootan khaasatan gabdhahay ku dhacdaa, ya waa lay furay, maya maya maya. Xataa furidda hadday rabtid, aqbalaadii inay wixii oo dhan ay dhammaadeen, maskaxdu mudday qaadanaysaa, daday maalmo ka qaadataa. Marxaladaas markii laga baxo, marxalad waxaa la gelayaa xanaaq ah aa la gelaya. Xanaaquna sanado xataa qaadan karaa. Qofkaas wuu xanaaqayaa, xaqa iyo baatilka kalama yaqaano, ma laga garlabnaa xadgudubyada uu galayo dhan asoo xanaaqsan ma tirsanaayo, laakiin tii kala tegidda wuu tirsanaya. Marka nimanka iyo naaguhu furitaan markuu yimaado, laba tasarufoo kala gooniyay leeyihiin. Wiilashu waxba ma process gareeyaan, waxani waa wax biology ku saabsan waay. Waa kala tagay, mas-uuliyadaa ka degtay, suuqiisaasuu galaa. Waxaa laga yaabaa inuuna waxba sheegin, inuuna caaytamin. Waxaan ka hadlaynaa nin raga. Nimanka qaarkood oo dabciyada qaarkood oo maaragta cusub leh kama hadlayno. Marka ayagana xaaladooda ayaa lasoo qoray. Badankooda waxba ma process gareeyaan, cidna ma dhibaan, way baxaan. Qaladka hala saara, yaan la saarin, jawaabo male. Waxaa laga yaabaa isla markaas inuu naago kala dhex galo, wax guursado, kan yeelo. Inuu process gareeyo waxa dhacay muddi qaadani, shalaytadiisu waa gadaal. Gabdhuhuna isla markaas ay wax maaragta ay ka muuqataa, xanaaqiyaa ka muuqanayo, dhibaatadiyaa ka muuqanayso, kala tagyaa ka muuqanayo, aarsashadiyaa ka muuqanayso, ama guruubay raadsanaysaa ay wax u sheegto inay caawiyaan, in emotionkaas ay iska soo bixiso. Support systemay raadinay, meelay hadalka ku sheegto, meelay qofay u dacwooto, qofay maaragta complainka u sheegtay raadinaysaa, waxba ma hayaan. Taasna waa mid abuurka ku saabsan, maaha qofku wuxuu iska dhigaa. Xanaaqaas waa marxaladaha ugu badan uu qofku naftiisana ku xadgudbo, keyrkiisana ku xadgudbo. Xaq iyo baatil uma kala dhowrna. Marka marxaladaasita aad iyo aad iyo aad uu qofka naftiisa u dufeeyaa asoonan ogeyn. Xadgudubyuu seenaa, qofuu keenaa, maaragta qofka marseersiyaa ku taagan, noloshiisii dhanuu burburinaa asoonan ogeyn, asagoo awlaadiisii ilowsan, asoo kan eh maanta dhan wax aana jirin maaragtay uu qofka uga xanaaqsan yahay. Inta laga fikiri lahaa dantii, haddii ilmo meesha joogaan, walaalo macaano waa kala tagnay, maxaa noo dana, ma jirto. Naftiisa uu xanaaqsan yahay, naftiisa uu xanaaqsan, see ugu dhacday, see u yeeshay, see ku dhacday, maxaasaan igu dhacday, xisaabtan ku jiraa. Xataa maanta haddii loo yimaadaan ha waa socialize miya, maanta dhan story qofkii malo waxaana ku saan u shalaay, kan storya madaxiisa ku furan oo xanaaq wada ah. Okay, marxaladaas waxaa ku xirto marxalo la dhaho isbarbardhig. Xanaaqi wax alle iyo waxay ku sameeyeen, ilaahumay guur cusub madaxa gashtaan, yaa isbarbardhig, waxaanan haysan jir, maanta waxaanan haystaa. Dadkii haddana wuxuu ku leeyahay fiiri nolosha quruxaan galay, maxay nin rageedaan helay, naagsaanaan helay, waare maanta dhan dadkii wuxuu u sheegaa noloshii hore inuu ka raystay. Mana oga qof keergaraynaysa arrintan male, ayagii gudahoodii waxaan ka dhex yeerayaan. Marxaladaas isbarbardhiggaa ayadana mudday qaadataa, waa caafimaad darro. Wax kasto maanta dhan qofkii kaluu la socdaa noloshiis, ma saasuu sameeyey, anna saanaan sameynaa, ma intaanuu hela, ma businessuu sameeyey, anna waxaan sameynaa. Maanta dhan isla barbardhig oo qofkii iyo qof kale ah iyo noloshuu haystay iyo nolosha cusub. Badanaana ma dhahay waxbaa iga qaldan, xaaladan aan meesha ku joojiyo, qofkii ma dhahay. Barbardhigaas mudduu ku soconaya. Marxaladda saddexaad oo aad iyo aad u xun waa marxaladda qofkii uu maaragtay ikti'aab ku dhaco, depression ay noqoto. Intana uma fiicna, intana uma fiicna, tiisii hore ma ceshan karo, qaladyo badan uu sameeyey, qaladyo badanaa lagu sameeyey, meel laga laabta male. Marka cuduray ayadoo ahay soo baxday. Dad badanoo wadamada uga horumara joogaan kaniiniyay bilaabayaan. Kaniinigu waa muddo yar uu kaa farxinayo, ka badanaa haddana imaanayso, haddana ka badanaa imaanayso, oo xal ma noqonayo. Marxaladaas waa marxalada sanado socon kara waay. Qofka hadduu helbi helo iyo hadduu caawinaad helo iyo hadduu fahan helo, uu ciyoon uga bixi karaa.
Qofka aanan fahansanayn shaydaanku iyo naftu iyo dadku iskugu tagayaan. Qofku wuxuu bilaabaa labisaan lagu aqoonin, xaflada aad aan lagu aqoonin, isbedel aan lagu aqoonin, uu u maleeyo xanuunkan gudaha ka haayo inuu ka raysinayo. Waxaana laga yaabaa inuu xanuunka kusii bato, kusii bato, kusii bato. Kala tagu wax sahlan maaha. Ilmihiyaa kuu dheer, mas-uuliyaadkaagiyaa iloobaysaa, noloshaadiyaa iloobaysaa, maanta dhan waxaanan jirin oo maskaxdaadu samaynayso aa la dagaalamaysaa. Marka markuu depressionka imaado qofka, waxaa laga yaaba mujtamacii oo dhan qaarkood inay ka go-aan, ay guda iska galaan, cuntada ka yaraato, qofkii xoogaa cumri degdega aa aragtid, ama qofkii aad iyo aad u cayilay in la arko. Kaniiniyahaasna wax ay caawinayaan male, qofkii maskaxiyan temporary dejinayaan ilaa kaniini kale haddana looga soo qoraayo. Marxaladda ugu dambeyso waa aqbalaad. Qofku marka wuxuu aqbalayaa in la kala tegay iyo in la kala tegi karo mar uu naftiisii dufeeyey uu aqbalayaa, oo xanuunkii uu ku faafay ama ay cunugii uu maalintii laysfuraya 2da sano jiray oo 18 sano jira uu dhahay intaanoo sanama hal qofaan ku dhumiyey maanta dhan niyadeyda iyo qalbigayga, yacni basically igu dhex noolaa oo asiga maahana wax kale aanan fiirsanayn, qaladkiisa iyo sax iyo ka hadalkiisa, maanta dhan sumcaddaa layska dilaa, saanay ahayd saanu ahaa, saanay ahayd saanu ahaa. Marka qofkii wuxuu aqbalayaa marxalad aqbalaad ah ay dantu iyo waqtigu ay ku qasbeen, waqtigaa ku qasbay. Wax alli waxaa rabsheeg isbedel ma imaanayo. Qofkii xanuunsana waa adiga, qofkii laga taga waa adiga, qofkii ilmihii koriska sugaya waa adiga. Marka qofki Ilaahay uu u qadaro inuu mataqaanaa stepsiga helo aa fahmi karo maalintii la kala tago way adag tahay, ilaa qof Ilaahay waafajiye maahane uu aqbalo isla markii uu dhaho aniga qof la nici karaa ahay, qof laga tegi karaa ahay, qof kale lala guursan karaa ahay. Cirsooma dumin macnaheedu maaha haddii layga tegay inaan meel la ahay. Qofku wuxuu isleeyahay maxaa lagaaga tegay, saanay ahayd. Waxaa laga yaabaa xataa gabadhii lagula guursan in wixii lagu shukaansanaya inay aaminto, ay dhahdo sababtaas iyo sababtaasaa looga tegay oo ninkaa ii sheekeeyo, saan bay aheedo, wasaqleeyay aheedo, arrimo ay samaysato. Ayada xataa waxay u baahan tahay sabab ay dadka ku aqniciso waay ay sawjad labaad u tahay, waayo sharinka positionkiisa u qaadatay. Annaga hadda gabadhaas kama hadleyno, just explanation ay kusoo gashay meesha. Marka qofkii aqbalo dhaha boo waan kala tagnay, way xanuun badan tahay, insha Allah walaalaa noqon doonaa, xanuunkeenana waa la diilgarayn doonaa, maanta maxaa noo dana, oo aqbalaadii kow soo hormariya. Ma dhicin maxay ahayd xanaaq, ma dhicin barbardhig, ma dhicin waqtiyo sanado la dhumiyo ishayhaysi, ma dhicin inaad tiraahid aboowow waa kala tagnay, maxaa noo dana, anig ilmahanaan kuu koriya, gabar walaasha ayaan ahay, intaasaan la iman karaa, ama mama shaqayn jirinba, maxaa noo ogoshahay, xanaaqaana jirin, isdaba ordaana jirin, inaan ku qabsadaana jirin, intaa noo awoodo Ilaahay subxaana watacaala ila garab garo, aan noqono kuwa owlaadooda korsado. Daruuri maaha inaad jeclaatid hadday ayadu ay ninka ka tegaysana si ay maaragtay way adag tahay qofka bani aadanka ilaa qof cilmigeedii leh ama qof Ilaahay ugu talagalay inuu aqbalaada isla marka qaato, uu yiraaho war wixii dhaca dhace, nafaaba go'daba, ani guriyaa iga dumay, xumaatana maxay ii keenaysaa, owlaadeydiyaa koris u baahan, nafteydiyaa rabto inaan maaragta maanta meel kasoo saaro ama aan wax u raadiyo ama aan u shaqeeyo u baahan. Marka marxaladahaasayta badanka dadku waqtiya dheerdheeray qaataan, sanado is haystay qaataan. Haddaa marxaladaas maanta ku jirtid, isdeji ee qaybtee taagan tahay fiiri, ee isku day in aad adigana naftaada cafisid, xumaatadii kaa ahaatana aqbashid, aa dhahda anoo xanaaqsanaa intaas intaas qofkaas ku sameeyey, saan isaanaa u caayin jiray, wuxuuna ahaynaan ka sheegi jiray. Owlaadda dad badanaa owlaadooda isticmaalo, owlaadda ma biisho, kan ma yeesho, kaas ma yeesho, owlaaddii wuxuu ka dhiganayaa xabad uu ku dagaalamo. Wax owlaadda dhibaataha haysata male, gudihiisa xanaaqi ku jiray uu ilmihii isticmaalaya, qofkan wuxuu ka dhigayaa qof aanan baaba ah. Labada dhinacba way sameeyaan, ilmahaasaa laysku kor dagaalaa, cunugaasna ilaa sanado soo socdo ayay waxaas inta ka dhex guuxi doonaan, waalidkiisa uu garan waayo inuu ka qariyo ama in la wanaajiyo la dhaho janja imaada kani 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 wax yihiin. Marka marxaladahaas iska fiiri insha Allahu tacaala, isku dayna inaad stepska fahantid ood xaalado kale ku mashquulin, cilmi ahaan u fahan, naftaadana caawi insha Allahu tacaala. Ilaahay hana siiyo aqbalaad aan nolosheena isbedelada ku yimaada aan ku aqbalno, dhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah xumaanta inta iigu ekeey, arrin kalena ha igu keenin, ii barakeey awlaadeeda iyo nolosheeda soo socota ii wanaaji, cafi iyo masaamax. Walaalkayaa tahay, shalaba waa isku wanaagsaneen, maantana way ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.